Oday waayeel oo sheekeynaya ayaa wuxuu yidhi, waayadii hore guryuhu waxay ahaayeen mudullo dhoobo ka samaysan oo isku wada eg, iskuna wada dhowdhow. Maalin baan xaaskayga waxaan ku idhi, caawa marti ayaa ii imaanaysa ee casho diyaari. Wakhtigaas waxaa sida caadada ahayd la cashayn jiray isla marka salaada maqrib laga baxo. Waxaan ka codsaday inay maqribka ka hor wax kasta diyaar ka dhigto. Odaygii oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi, suuqa ayaan gaaray si aan alaabo yaryar oo aan uga baahnaa uga soo iibsado. Waxaan soo laabtay saacaddii maqribka la addimayay. Waxaan aqalkii ugu soo galay islaantii oo hurda. Intaan ul qaatay oo aan intii tabartay ah isla baaciyey baan boor ka kiciyey ciil dartiis. Kadib aqalkii ayaan si fiican u eegay, mise waa aqalkii deriskayga oo aan ku qaldamay. Islaanta aan garaacayna waa islaantii deriskayga. Markaas inta aan foolka iska dharbaaxay baan degdeg u baxay. Aqalkayga markii aan galay, waxaan u tegay islaantaydii oo wax kasta diyaar ka dhigtay, anigana i sugaysa. Wuxuu yidhi, martidii ayaa ii timid, waxaanan marti sooray anigoo ciishoon, wejigaygana beddelan yahay oo murugaysan, gefkii aan galay dartii. Martidii markii ay baxday kadib, 3 beri aqalkayga kama aanan soo bixin, laabta ayaana i xanuunaysay. Waxaanan sugayay ninka deriskayga ah inuu i dacweeyo, hase yeeshee ima aanu dacweyn. Maalintii afraad baan suuqa intaan tegay hal sad oo dahaba ka soo iibiyey, dabadeedna deriskayga albaabka u garaacay, waxaanan iga furay ninkii aan xaaskiisa sida qaldan u garaacay. Kadib waxaan uga sheekeeyey wixii dhacay. Waxaan ku idhi, adigoo iga wakiila, fadlan dahabkan xaaskaaga iga gaarsii si aan raaligelin uga dhigo ushii aan sida qaladka ugu dhuftay. Ninkii deriskayga ahaa wuxuu yidhi, wallaahi sheekadaasi waa ii afkaaga oo islaantu waxba iimaanay sheegin. Saddexdan beriba waxaan ku arkay isbeddel weyn oo shaqada guriga aad bay xil isaga saartaa. Waxay ku wacnaan lahayd inaad toddobaadkiiba mar u soo geshid oo aad garaacdid. Dahabkanna qaado oo wixii aad hagaajisay mar kale ha bi'in, yacni mar kale ha qaribin. Islaantu waxay mooday in ninka garaacay uu ninkeeda ahaa. Ninkii Ustaad Sabriye Muuse. Waxaan filayaa saaxiibayaal inaad sheekada aad uga bogateen. Qaybta qoraalada inoogu reeb aragtidaada waxa aadka kuu cajabgeliyey ee sheekadan ku xusan. Maxaa kaa yaabiyey? Sidoo kale la wadaag asxaabta kale si ay iyagana uga bogtaan oo muuqaalka inoo sheergareeya.